Marka dagaalkii koo runoo ahaay, ayagaa idhaheen prank-ka waa dheh. Haddana waxaa ii dhahay socsoco, baraagta kasoo baxee, xeebta socsocobo aan ku duubay anigoo sarwaalka ama oo dharkiisaan uu qoyniya maa soo soconayaan dhahay.
Yaa waay qofka saas ku dhahaya?
Xasan Toob waay.
Waayahay Maslax, waxaad ii sheegtay in dagaalkii ugu horreeyey ee taleefonka waan isku ilaalinaa uu dagaal dhab ahaa, laakiin lagu yiri waxaad dhahdaa waa prank. Yaa ku yiri prank waa dheh, bulshada soo hor fadhiiso? Waayahay, waxaad ii sheegtay hooyada in lagugu dacweeyey marka aad diiday in muuqaalada noocaasi aad duubto. Maxaa sababay in hooyadaa loo gudbo iyadoo ninka ku qaba seygaagii uu goobjoog yahay? Maslaxo, waxaad iiga sheekaysaa markii swimming poolka ama meesha lagu dabaasho baraagta aad joogteen, sidee lagugu khasbay in muuqaal lagaa duubo haddana lasoo dhigo? Maslaxo, xalay dadku waxay ka gilgisheen $100-ka. Waxay fahmi waayeen $100-ka ma adaa lagu siinayay oo keliya, ma lacagta aad wada qaadataan adiga Catoosha intaa ah? Noo sharax bal $100-ka iyo mushaarkaa qaadato.
Maya, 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 kiiska Durdur Media waa gooni, kiiskan kala tegistana waa gooni.
Maxaa isku soo beegay marka haddii ay kala gooni yihiin? Maslaxo, maxaa isku soo beegay? Waayahay Maslaxo, Catoosh Yare ma jacayl baad ku guursatay mise in aad magac ku yeelato oo caan aad ku noqoto, maadaama Muqdisho haatan wararka laysla dhex marayo uu aad u fara badan yahay, bulshada ku daawanaysa u cadday? Catoosh, ma jacayl baad ku guursatay mise inaad caan ku noqoto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo waraysi gaara oo aan la yeelanayo Maslaxo Saalax oo xalay maanta ilaa iyo caawa qabsatay baraha bulshada, xaaladeeda iyo xiisadeedana sababtay inay kasoo hadlaan dad mug iyo miisaan culus ku leh bulshada, khaasatan dadka caanka, saxafiyiinta. Xitaa waxay maraysaa heer ay siyaasiyiinta kasoo hadlaan arrinkan. Haddaba si wax badan aan ugu ogaano arrinka jiro iyo weliba sida ay wax u dhaceen, waxaan xiriiro dhow la sameynay Maslaxo Saalax qudheeda oo aan ka codsanay in ay naga aqbasho waraysi inaan la yeelano. Wayna aqbashay. Waraysi dheer oo xiise badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxay kaga sheekeysay min bilaaw ilaa iyo dhammaad xaaladdu sida ay u dhacday, dadka dhibka u geystay iyo waxa ay bulshada ka codsanayso. Khadka teleefonka magaalada Muqdisho ayay haatan si toosa ugu jirtaa. Maslaxo, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waayahay daawadayaal, intaan waraysiga u galin waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa, Maslaxo Saalax waxay furatay YouTube cusub, inaad u kala kicisaan, aadaan subscribe siisaan, il gaarna aad ku eegtaan haddii Alla weyne laga helo, insha Allah. Su-aalihii ayaan bilaabayaa. Maslaxo, su-aasha ugu horeysaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee bay wax u dhaceen markii aad ku sugnayd waddanka Kenya?
Wadanka Kenya markaa ku sugneen, horta waxaa laisku ogaayay lacagaha in oo la siinayo xayeysiinta, lacagaha lagasoo helo. Maxaa la dhahayay marka xayeysiimaha wixii lacag soo gal dhan ani wax ma layga siinin. Adeerkayaa meesha joogay, walaalaheeyaa meesha degnaayeen. Waxaa la dhahay adeerkayaa imaada, gabadha hal mar walaalaheedaa lasoo baraa loo geenaa la dhahay. Way ka diideen. Markay ka diideen, haye waayahay, waxay dhaheen Mombasa u soconaa. Haye, markaa ka imaataan gabadha anagoo arkayn hawadinoo dhahay adeerkayga. Mombasa laga imaaday. Mombasa markii laga soo baxayay, baabuuray na soo saareen. Markaa imaanay, qadkiyaa la xiray. Waxaa dhahay walaalow qadkaada ii furaan dhahay Xasano. Qadka markaa ii fur aan dhahay, wuu iga diiday. Albaabkaan aaday, dariskaan qadka raadsanaan dhahay saa waalidkay ula xiriiro. Albaabkan iskatuuraa ku dhufteen oo makaa fureynay dhaheen. Baasiboorkeyga isiyaan dhahay, baasiboorkan way ii diideen. Isla habeenka waxaan dhahay ani inta kuma dhex xirnaanayay, haddii ay sidaas tahay aan dhahay meesha iga soo wadeen geeya. Okay, waayahay. Isla habeenkii baabuur ay soo saareen, waa lasoo wada baxay kulligeena. Elaboorka 8 saac habeenimo oo elaboorka Kenya lii keenay, halkii saac iyo barkiina Muqdishoaan joogay. Midaas sidaasay wax u dhaceen oo dhibaatada oo igu dhacday marka biyaha ku dabaalo shaqaday kamid tahay iyo gumeysi aan ku arkay, shaqadina sidaas aan ku fasaxay.
Maslaxo, waxaad iiga sheekaysaa markii swimming poolka ama meesha lagu dabaasho baraagta aad joogteen, sidee lagugu khasbay in muuqaal lagaa duubo haddana lasoo dhigo?
Qasab zaaid ma jirin. Qasabka wuxuu ku imaan karaa waalidkayga soo waceen oo dhaheen gabadhaada shaqo ma rabto, ma shaqaysanayso. Hooyaa isoo wacda, hooyaday qof oo iska oo waxaa waaye baadiyaha, mobile ma isticmaasho oo weyn, ma fahanti?
Sax.
Marka ani sidii aan ku duubay aan hoosha ku fuliyey maahine, ani maba ka yeeli lahayn. Waalidka warkiisa aa liiga helay boontiyaas maahine, ani qof ad adagaa ahay, si sahalna ma lii heli lahayn. Xagga waalidkay iga soo mareen. Wuxuuna ii dhahay shaqadan haddaa qabanaynin naagtan haliiga diro ee galabta bahdilaada ugu sameeyey. Haddana wuxuu ii dhahay socsoco, bareegta kasoo baxee xeebta socsocobo aan ku duubay, anigoo sarwaalka ama oo dharkiisaan ugu qoyanya maa soo soconayaan dhahay, mase soconayaan dhahay, kalabaataayaan dhahay, maxaa la dhahay, wax dambena ma duubayaan dhahay.
Yaa waay qofka saas ku dhahayo?
Xasan Toob waaye, kaamiramaanka dhihin. Kaamiramaanka naftirkiisba waxaa la dhahay gal ee soo dabaalo.
Waayahay, waxaad ii sheegtay hooyadaa in lagugu dacweeyey marka aad diiday in muuqaalada noocaasi aad duubto. Maxaa sababay in hooyadaa loo gudbo iyadoo ninka ku qaba seygaagii uu goobjoog yahay?
Asaga maxaa la dhahay diyaaru u ahayno, waa isku dhacsaneen aniga asaga, dana ma kala helno yacni.
Waayahay, Maslaxo, muxuu ahaa hadafka marka hore Nairobi aad u tagteen?
Hadafka wuxuu ahaa inaa Nairobi oo la tago, lagasii tago Masar iyo meelahaas oo la aado aa lagu heshiiyey. Marka aniga haddii lacagteyda $100 le ay tahay oona lii kordhinaynin, lacag fiican lii siinaynin, niyad jabaa igu dhacay, mafahante?
Maslaxo, xalay dadku waxay ka gilgisheen $100-ka. Waxay fahmi waayeen $100-ka ma adaa lagu siinayay oo keliya, ma lacagta aad wada qaadataan adiga Catoosha intaa ah? Noo sharax bal $100-ka iyo mushaarkaa qaadato.
Nolosheyda anay gooni ii tahay, $100-ka ani keligeygu ahay. Catooshii ayaga wax dhex mara ayaga i gaar u tahay, ani waxba kama ogi.
Waayahay, marka gurigaad wada degneedeen, ijaaraad ku jirteen, lacago biila idinku baxayay, ma $100-ka oo ku jira waxaasoo idil mise iyagaa bixinayay?
Ninaa biilka laga rabay, adi biilka wuu dhiibay, laakiin marmar oo dhahay korontada adi bixi, adee walaasha TV fiirsatay.
Walaashaa kula joogta miya?
Haa, cunuga iyo celinaysa markaa Muqdisho jooga, saa subaxi loo baxa, habeenkii la imaanayo.
Waayahay, laakiin $100-kaas xal aad sheegtay wuxuu ahaa wax ka baxsan noloshaadii kaala dhexaysay Catoosh oo familkaaga aad ku caawinaysa ayuu ahaa.
Haa.
Waayahay, qarashaadka ku baxayay Kenya dhammaantood iyaga ayaa bixinayay, soo ma?
Qarashaadka oo Kenya ku baxaya, maxaa la dhahay, lacagaa meel kusoo xariis oo kusoo xayeysiina leh horta oo marmar la biilanayo maayna wuxuu asin ugu bixiyey maa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado, habeenkii xalay waxaad ka dhawaajisay in lagu furay oo 4 maalmood aad furan tahay. Arrinkaasi ma dhaba?
Haa, waa run, haa. Garoobaa baa lii furay.
Maxaa keena marka furiinka? Ma kiiskan ayuu ku qotamaa mise dagaal gaar oo idinka idinka dhexeeya?
Dagaal oo noo gaar ah, kiiskaana gaaruu ahaa. Ani shaqada aaga tagay, kiiskan kalena maxaa la dhahay dagaal aniga asinoo gaar ah waaye, wax oo public oo ka jira maahan. Saasoo ku kala baxnay, nin iyo naag way isguursaan, waana kala dhamaanbo.
Waayahay Maslaxo, warar xan oo magaalada Muqdisho wareegaya oo isoo gaaray waxay sheegayaan inaad isku qabsateen qof Maraykanka jiro oo aad la hadlaysay. Ma caddayn kara inaad walaaltinimo ula hadlaysay iyo in kale, laakiin arrinkaasi ma ku soo gaaray wararkaasi? Maxaase ka jira?
Waa been. Xasan Toob ayaa beentaas iga wareejiyey oo dhahay ninka layla hadlaysay. Waa been. Arrinka aa isku dagaalnina aniga Catoosh horta ani public maka sheegayay. Shalay wuxuu ahay ninkay, maantana walaalkay waaye, waa kala dhamaanabo Xasan Toob. Laakiin sidoo ii gala soo muslim dad loo gala maahan. Asiga ayaa dirdiray oo dhahay gabar anaa kugu daraayo, arooska si waa lagu dhigaa, waa lagu kala kicinaa, naagtan weydow iskaga tuur, saan waaye, baahidan iska dhaaf, markaa baahida kasoo bixisay kibrey baahi oo iiga bixiya male. Weligeeba maxaa la dhahay ani xoogayga aan ku shaqaysanay, haddana waan shaqaysanaya, xoog waa qabaa. Midaasaa isii niyad jibisay.
Maxaa la dhahayay, hortiisoo ka helaa Xasan.
Waxaad sheegtay, ka dhawaajisay Weedow. Weedow anigu waan garanayaa, laakiin waxaa jira dad badan oo qurbo joog ah oo aan garanayn. Maxaad ula jeedaa Weedow?
Weedow ani ma degani, xaafadaa la dhahaa. Yani way igu caanayeen. Weedow waxaa waaye meel oo yani meel dad qaxooti ay deganaayeen oo gabdhaha laaba ay joogeen waa oo siyaar iyo waxaas gabdhaha ku cabeen ee Weedow ku caayaan. Anina Weedow ma degani, waxay hooyadii degan tahay beelaha Sheekh Ibraahim ay degan tahay, jaamacadda Samsam meel la dhaha ay degan tahay.
Waaya, Maslaxo, Catoosh Yare ma jacayl baad ku guursatay mise in aad magac ku yeelato oo caan aad ku noqoto, maadaama Muqdisho haatan wararka laysla dhex marayo uu aad u fara badan yahay, bulshada ku daawanaysa u cadday? Catoosh ma jacayl baad ku guursatay mise inaad caan ku noqoto?
Caan inaan ku noqdo uma guursanin. Ani Catoosh shalay walaalkey oo ahaay markaa isbaranayna. Horta kow ani Durduraan tagay, aan isku baranay leefka leefaan isku soo baranay Catoosh. Ani inaa caan ku noqdo uma guursanin. Arooskana asaa ka dambeeyay inaa publica la keeno. Ani gabdho oo asi caanayaan aa ka celiyo, calooshaa i damqatay oo soo caani jiray, dadka markhaatiya ka yihiin, anaa sidiis ku rabaa dhahay. Ani horta wax jeceel aa u qabo male, asiga jeceelka oo ii qaadaa u tixgeliyey, asigana tixgelintaa u tixgeliyo oo iiga soo bixi waayo maanta oo si xun oo ila dhaqma. Anina maxaa la dhaha, waa ka quustayoo hadda waan kala dhamaanay.
Waayahay Maslaxo, bal ka waran, ma isku xirnaa guurkii Catoosh iyo inaad Durdur Media ka shaqayso? Ma wax isku xiran buu ahaa?
Horta guurka wax isku xirnaa malaha. Markaas kama shaqeynaynin. Dhowr bilood, 4 bilood markay uu shaqaysanayeen oo guur kadib aa waxaan dhahay, walaalayaal oo ani caana ahay, caanaa noqday, lacaga social media niiga soo galowsa, ani waxa layga siiyaan dhahay, oo xayeysiimo oo bibilaabay eed oo viewskana uu fiicnaa, muuqaalada 1 million meelahaas u daawanaysay Facebooka. Markaasaa waxaa lii dhahay mugsiinayna ay dhaheen, gurigan iska jooga hadee sas lii dhahay. Marka haddana ilmihii oo hooyadey oo baahanaan fiirsan waayo oo aabahey suuqxumo ku dhacday, gabadhaada caanay noqday, xamaalo waaye, afbaclacay aabahey. Haddana waa u tagay, waxaan dhahay, walaalayaal oo shaqada isiyaan dhahay. Shaqada uma ogoliyo dhaa meel kale inay ka shaqeyso oo ii diid inaa meel kale aa waayahay. Ani marwaa ahay, warkiisaa qaatay. Maxaa la dhahaye, bis markaas kadib Durduraa iska taga, ayagii aan dib ugu noqdo oo lacagta ii diiday. Bes haddaa dib ugu noqday, dib haddaa ku noqda ayaga.
Waayahay Maslaxo, adigoonan lagu furin oo ninkaaga Catoosh la joogo, maxaad isaga dhaafi weyse shaqada Durdur oo ninkaagana aad ula joogi weyse?
Danaa igu celisay. Maxaa la dhahay, ninkayga asi shaqada oo muusan ii diidin. Yacni shaqadan oo lacag hadaa liisiinaynin oo lacagta ay ii diideen, waxaan dhahay meelo kale aa ka shaqaysanayaan dhahay, shaqo u aadaa, qof caana ahayaan dhahay. Markaasoo i dhahay meelo kale kuuma ogoli. Yacni hadda warka ma fahanti?
Si fiican.
Meel aa aadi kartid malahan. Waayahay, okay aan dhahay. Haddii bakaara aadayo, haddaa meel walba aadayo, meel kasta u iraaci jiray oo wax soo gadanayo. Ma fahantay?
Si fiican, laakiin su-aasha ku weydii waxay tahay, hadda waxaad sheegtay inaa 4 beri furan tahay.
Shaqada waxaan oogu noqday waxay tahay, maxaa la dhahay, sidaa darteed waalidkii ilmaha, maxaa la dhahay, aan fiirsan waaye. Markaa ku noqday waxay dhaheen $100 intaasaa lagu siinaa. Horta dhiima dhihin, shaqada waayahay ka shaqeeyaa lii dhahay. Wax fiicanna waa qaadanay. Bish markay dhamaato $100 liisoo tuuray. $100 inay ugu yarta waa dareemay. Maxaa la dhahay, lacagtan ugu yartaa, waxaas waa dareemo, laakiin waa iska dul qaatay. Waxaa isdhahay beri aa lagu dhamaystiri doonaa, lacag kale lagu siin doonaa bish dambe, bishii kale sidoo kale, bishii kale sidoo kale, bishii kale sidoo kale. Xaaladda markay sas ku socotaa arkay ninkan inaa meel ka shaqaysta aad oo diidane. Bis ani go-aanaad iska gaaray. Marka dambe Kenya lay waday oo haddana Kenya dhibaatadaas kala kulmay, anaa go-aan gaaray inaan ka haro raadkoodaba.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado, haddeer waad kala tagteen Catoosh. Dadku Soomaalida oo idil badankood waxay u maleeyaan sababta aad ku kala tagteen in uu yahay barnaamijkii Durdur Media. Maxaad labada kiis u kala saari weyse, Maslaxooy, oo ninkaaga Catooshna ula joogi weyse, shaqada Durdurna aad isaga dhaafi weyse, si kiisaska uu u kala madax banaanaado?
Maya, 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 kiiska Durdur Media waa gooni, kiiskan kala tegistana waa gooni.
Maxaa isku soo beegay marka haddii ay kala gooni yihiin, Maslaxo? Maxaa isku soo beegay?
Safarkiyaa isku soo beegay. Markii hore Muqdisho anagoo joogno inaan kala tagnay arabna, fiisaha soo baxay. Fiisihii sidaa darteed qof xun ha noqonaa dhahay ee ku bax, sidaasaan ku baxay. Farxadda waa muujinaya, maashaqada waa la wada macayn. Xagga daajir waa is dagaalsaneen oo maxaa la dhahayay, Muqdisho markaa ku keena ku furaayo dhahay, haddana sidii aan ku kala tagnay.
Waayahay, Xasan Toob Soomaalidu badankood way garanaysaa, khaasatan saxafiyiinta oo aan anigu ka mid ahay. Adigu waxaad dheer tahay waad la soo shaqaysay oo si aad baad isugu dhaweedeen, howl baad isla wadeen. Shaksi ceenkee ah ayuu yahay Xasan Toob? Sideese kula macaamili jira adiga?
Nin fiican ma ahan horta.
Ko.
Nin fiican ma ahan, dadka xaqoodna maba iska dhowrabo.
Waa gartay. Hadda waxaa jira iclaam gabdho la raadinayo oo shaqo abuur loogu sameynayo Durdur Media. Adiguna arrinkaasi waad ka hadashay oo gabdhaha waxaad ku tiri ha tagina meeshaas. Maxaa sababay?
Waayo ayaga maxaa la dhahaya, way lugoonayaan le, wax faa'iiday u hayaan maahan.
Maxaad ula jeedaa way lugoonayaan?
Waayo qofkan hadduu maanta kuu imaado, beri kuu imaado, beri dambo inaa wax u gartidaa layaa rabaa. Haddaa garasho lahayn oo qofka dhididkiisa aa xuntid, maxaa meeshas kaaga soo baxaya?
Waayahay.
Eberaa kaaga soo baxaya, sida anigoo kale.
Waan gartay. Marka waxaan rabaa su-aalihii ugu dambeeyey ayaan joognaa. Maslaxo, waxyaabaha qaarkiis way wanaagsan tahay in la qariyo, waxyaabaha kale ee macquulkaana waan soo bandhigaynaa. Waxaa jirtay marar badan oo adig iyo Catoosh aad isku dhacdeen, mar life aad tiri erey lagaa hayo oo caan noqday waan isku ilaalinaya aad tiri. Markii dhacdooyinkaasi uu dhacay, ma sax bay ahaayeen wax jiro oo iyaga miyaa ku dhaheen prank waayo dheh, mise waa runtaa oo sheekadaa oo dhan prank buu ahaa? Intaa ii kala caddeey.
Maya, marka dagaalkii koo runoo ahaay, ayagaa idhaheen prank waa dheh, ma fahantay?
Waa gartay.
Runoo ahaay. Ani waalidkay raali geliyeen, waalidkaygana ani kama weyne. Waalidkaygana markay i qaateenna waa faray oo reerkaada dhaqay dheheen, waan joogay. Dagaalkii koodna runoo ahaay, kan haddana public maba keeninba, si tartiibkeeyaa ku qarsaday, caloosheedaa ku haysta. Haddana sidii aa ku kala baxna, haddana public ma keenaya waxaa ku kala tagnay, waxaa iskugu imaanay. Laakiin ninka Xasan Toob dhahay dhibaato weyn oo ii geystay, ilaahiyaana kasoo bixinayo.
Waayahay Maslax, waxaad ii sheegtay in dagaalkii ugu horreeyey ee taleefonka waan isku ilaalinaa uu dagaal dhab ahaa, laakiin lagu yiri waxaad dhahdaa waa prank. Yaa ku yiri prank waa dheh, bulshada soo hor fadhiiso?
Kaamirmaanka Mukhtaar Gaduudow.
Mukhtaar Gaduudow. Xasan Toob raad miyuu ku lahaa in aad dhahdo arrinkaasi waa prank oo beentaas?
Asigaa soo Dira Xasan Toob waa qof xun, waa qof xun. Anaa hadda ku dhahay dhulka alaha la jaro.
Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya?
Maxaa la dhahayay, bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inoo lii garab istaago, maxaa la dhahayay, oo lii caawiyo subscribe qofka. Maxaa la dhahayay, ani wax kalaa u baahanaa male maanta, subscribe iyo maxaa la dhiirgelin aan ka ahayn shacabka Soomaaliya inay garab istaagaan. Qof lixleed lixaad qabtaa oo shaqaysanayso, shaqadii la siiyan qabanayso, shaqadii oo liigu taageero oo lii taageero u baahanahay.
Daawadayaal, Maslaxo idinkama codsanin lacag iyo wax kale. Waxa keliya oo idinka codsata waxay tahay inaad dhiirigelisaan YouTube-keeda, aad raacdaan, subscribe-na aad u saartaan. Qaybta hoose ayaan idiin soo dhigaya YouTube-keeda. Waxaan rajaynayaa in aad garab istaagi doontaan walaasheen Maslaxo. Maslaxo, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Ay, adaa mudan.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Maslaxo Saalax oo waraysi gaara arrimihii taagnaa aan kala yeelanayay, islamarkaana wax walba si waadixa u sheegtay. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib muuqaalo kale ku kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Adna Channel oo idin leh sama samay salaamo, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.